Marka hore laba arrin rabaa inaan kala bixino. Mid waa mide gobolada caadiga ahoo noloshoodu ay caadiga ahayd, waxaad moodaa ilaa heerkan inayan gaarin, balse gobolada hadda la xoreeyo ama dib loogu helay in la gaari karo loogu helay, yaad moodaa inay dhibkan hadda kasoo baxayso. Marka waxaa loo qaybinaya laba marxaladood. Marxalad waa marxaladda oo degdega ah oo marka hore bilaha ugu horeeya. Bilaha ugu horeeya waxa kaliya marka la yeeli kara waxaa weeye in la helo kooxo oo mobile ah, sidaan sheegaynay, oo haddii ayan adeeg joogta ah meesha ku samayn karin, ugu yaraan usbuucii laba jeer, saddex jeer wixii laga gaari karo markaas tegi kara. Laakiin kuwaasi ma samayn karaan adeeg caafimaad ee joogta ah, ma samayn karaan. Dabcan baahidana mararka qaarkood waxay ku xiraanaysaa waqtiyo iyaga idin joogto. Si markaa arrinkaas kale loo xaliyo, waxay baahan tahay in qorshe loo sameeyo. Qorshahaas wuxuu marka dhahayaa laba wey: kaadirka hoose, sida uu sheegaya walaalkay, oo ah sidii marwo caafimaad oo kaleentood iyo umuliso oo kaleentood iyo kalkaaliyo oo kaleentood iyo waxaa loo baahan yahay in kuwa asaaska ahee lagu bilaabayo ay noqdaan runtii. Marka deegaankana waa inay keenaan ama laga helaa dhisme intuu doonaba ha la ekaadee macquul ah oo ay ku shaqeeyaan dadkaas. Wixii agab oo ay ku shaqayn lahaayeen ama dawo ana waa inay dowladda ay geysaay, wax ay siisaa runtii, ay damaanad qaadaa. Intaas marka waa xaaladda degdeg ah. Xaaladda waktiga dheer ah markaan ka hadlayno, waxaa lagama maarmaan ah deegaanadaas in loo helo xarun joogto ah, xarun joogto ah ee suurtagelinaysa in dadna loo tababaro oo deegaanka ah oo ku noolaan kara oo la qabsan kara, iyo in laga dhiso xarun joogta oo caafimaad. Xaruntaas waxay ku xirnaan doontaa dadka meeshaas degan tiradiisa intay la egyihiin. Haddii ay tahay meesha ugu hooseysa, waxay noqonayaan health post oo kaleentood ama health center haddii ay dad tiro badan ay yihiin oo ku filan markaas. Waana lagama maarmaan markaas in lagu lamaaniyo taas qaab gaadiid. Waxaan xusuusan karaa dalal badan hadda waxay sameeyaan oo kaleentood, waxaa la yidhaha gaari faraska ama gaari dameer oo kaleentood, haddii xitaa aan meesha ambulance laga heli karin, suurto gelisa inay qaado xaaladaha degdega ah. Maxaa yeelay taas waa qodob. Qodobka labaad ee muhiimka ahna waxaa weeye in la helo nuuc isgaarsiineed. Dabcan maanta wadanka Soomaaliya waxaad moodaa isgaarsiintu inay aada u wanaagsan tahay, dhammaan tuulooyinkana laga heli karaayo qaab isgaarsiin. Maxaa yeelay waxaan xusuustaa sida hadda uu warbixinta ku xuseeyey ee wariyaha in la yidhaahdo in lug lagu tago meeshaas ee warka la gaarsiiye laga yimaado, waxaad moodaa inay saacado badan oo arrinta degdeg ah ay qaadanayso. Marka waa lagama maarmaan in la helo qaab isgaarsiineed ee macluumaadka ama fikirka lagu soo gaarsiin lahay, warka lagu soo gaarsiin lahay degmada, si markaas loo isticmaalo gaadiidka ambulansiga ama any kale oo gaadiid oo la heli karo.
Doctor Dadweli, wax qorshayaala oo aada nooga sheegi karto wasaaraddu ay ku gaarsiin karto adeegyadii oo loo heli karo si deg dega in xaaladaha wax looga bedelo ma jiraan?
Okay. Haddii aan usoo noqdo xagga qorshaha markaan ka hadlayno, runtii waa jira. Deegaanadan hadda oo la xoreeyey, waxaan ilaa hadda ka hadlayna bal barnaamij waxaa jiro guud oo isku wada xiran oo comprehensive ah oo la yidhahdo stabilization ama xasilin waxa la yidhahdo. Xasilintaas marka asaga naftirkiisa sidaan kuu sheegay maraaxil uu kale leeyahay. Midna waa arrin deg deg ahoo markii deegaankaasi uu caadi kusoo noqday la rabo si dhaqsa ah in loo gaaro. Midna waa waqtiga fog. Waqtiga fog marka barnaamijya loogu talagalayaa jiro. Degmaday marka hore ka bilaabanaysaa in oo xasilintu ay xoog u yeesho. Maxaa yeelay sida hadda aan ka hadlaynay, xitaa haddii xaaladaha dadkan lasoo xawilo ama lasoo transfer gareeyo ay yimaadaan degmadii, waa inay degmadii awood u lahaataa inay wax ka qabato arrintoodii. Maxaa yeele qofkii marka hore tuulada aan dhibaatada kusoo qabsatay, marka uu soo dhibtooda ee soo gaaro degmadii, hadduu heli kari waayo awooddii wax looga qaban lahaa degmadii ayaan jirin, iyadana waa dhibaato kale. Marka degmadii in la xoojiyo horta waa qorshaha ugu horeeya waaye. Qorshahaas marka laga gudbana waxaa roon markaas in la daadajiyo. Dabcan hawshaas waxay aada ugu ooli doontaa insha Allahu tacaala Hirshabeelle oo ah deegaanka markaas aan ka hadlayna hadeertan. Waxaase intaas barbar yaalla oo daruuri aan rabaa inaan ka dhawaajiyo, waxaa jira barnaamij la rabo in laga hirgeliyo ilaa iyo laba state ama laba maamul goboleed.
Oo kala ah Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, oo barnaamij guud ah oo laga yaabo inuu soconayo sanadaha soo socto dhan, oo la yidhaahdo Damal Caafimaad, oo waajibaadkiisa uu noqon doono, haddii Ilaah yidhaahdo, inuu gaarsiiyo caafimaadka ilaa iyo meesha ugu dambeysa ee bulshada.
Iyo wasaaradda caafimaadkana bixin doonta.
Wasaaradda caafimaadka wadda. Dabcan waxaa naga taageeraya, insha Allahu tacaala, Bangiga Adduunka. Waxaa looga dan leeyahay marka waxay ahayd deegaanadaas inay helaan caafimaad joogta ah. Dabcan arrimahaas aan sheegayno waa qorshaha muddada fog ee aan sheegayno, dhowr sanay qaadan doontaa in la gaarsiiyo adeegyadaas meel walba, laakiin tiisa ku talagalkeeda in la suubiyo. Waxaan mar labaad rabaa inaan ku lifaaqo sida uu ka dhawaajiyey walaalkay Doctor Cabdirasaaq, in dadka deegaankaas u dhashay ama qof kasta oo muxsiniin ahe deegaankaas degan waa daruuri in xaaladan degdega ah oo markaan hadda taagan ay ka qayb qaataan, in ayan sugin inta barnaamijyadaas oo kaleentood ay ka soo gaarayaan ilaa qofka ugu dambeeyo, waxaan la yidhahdo last mileka, waxaan yidhahdaan, ama qofka ilaa inta ugu dambeyso intii laga helayo inaan la sugin, bal laga sameeyo wax dhiig joojin ah ee dadkaas wax loogu qaban karo waqtigan hadda la joogo, iyadoo kuwaas lagu dhisayane barnaamij kaamil ah oo la gaarsiiyo dadkan, haddii Ilaah yidhaha, insha Allah.
Kaalmaha hore ay ka soo muuqdaan,